Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha uu telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warka habeennimona haddii la yidhaaho waxaad na socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Buuxa. Qodobadaad warkeena habeennimo ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Bardaale oo ka tirsan gobolka Baay, halkaasoo ay ku dhinteen afar qof. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan gobolka Saaxil ayaa la filayaa inuu beri xadhigga ka jari doono madaarka magaalada Berbera. Hay-adda xasaradaha adduunka ayaa ka digtay in ciidamada AMISOM ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo xalay marti ku ahaa mareegta Clubhouse ayaa waxauu ka hadlay guud ahaan xaaladda Etoobiya. Waxaa kale uu si gaar uga hadlay mustaqbalka iyo ay katashiga deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeenimo ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.